Markuu soo kooban yahay, waynu arki doonnaa darfo ka mida dhibkaas. Wuxuu ku soo koobmahayaa arday fiican, ahlu salaad ah, ardayad fiican, ahlu xijaab ah, akhlaaq islaami ah leh, wejigooda uu nuurahayo yaa jaamacad geli. Iriddaa markay ka soo galaan sanadka koowaad, iridda kale ay ka baxayaan waa graduation waxa la yidhaahdo. Ardayga isaga oo beddelmay, nuurkii aan lahayn, salaaddii aan lahayn, xijaabkii aan lahayn, mugdi uu saaran yahay dhan kastaba sida aan arki doonno, yuu jaamacaddii ka bixi. Dhib baa jira kolka, dhib yaa jira. Dhibkii baan kolka waxaan rabnaa in aynu isla garanno afar tallaabo oo dhibkaa inoona caddaynhaya, xalkeena ina siinhaya. Tallaabada koowaad, dhibku wuxuu ku soo urursan haddana isbeddel ku imanhaya ardayda jaamacadaha gala, gabdhi iyo wiilba, wiilalba isbeddel baa ku iman. Sidii hore ma aha. Waxaa isbeddelahaya iltisaamkoodii diiniga ahaa yaa bedelmi. Iltisaam diiniga waxa la dhaha jira. Ardaygan wuxuu lahaa akhlaaq buu lahaa, akhlaaq uu ku dhaqmo yuu lahaa ardaygan, akhlaaq ruuxaaniya ah buu lahaa, akhlaaq suluukiya ah oo tarbawiya ah buu lahaa, akhlaaq tasarufiya iyo maaliya ah buu lahaa. Wixii oo dhan iltisaamkii uu ardaygan lahaa wuu isbedeli. Ha isbeddelka waxaa ugu fiican isbeddelka u gudba qaybta wanaagsan, positiveka. Hadduu negative kaaga gudbo isbeddelku oo hoos ay u dhacaan, ardaygu hadduu rabay Ilaahu muu kuu soo barto, khabiir uu noqdo, satellaytyadii iyo maaragtay sameeya muu noqdo, pilot diyaarada duuliya muu noqdo, iltisaamkiisa islaamiga ahaa haddii uu hoos u dhaco oo uu minus galo, waxa weeyaan waa dhibaato u baahan in si fiican looga hortago, dhagahana loo taago. Isbeddeladu kolka xaggay ka yimaadaan? Kow, wax la dhaho asbaabu tabadul. Isbeddelkan asbaabaha keenee, asbaabaha maxay yihiin? Waa sababtii sheekhu muxaadarada markii uga soo dalbay uu sheego asbaabtan bal maxay tahay, mujtamacu inaan isla ogaano. War waxaan sababahan baa jira aabbaa tahay ee jaamacadda waa isku mid tii Mombaasa ku taalle ardaydu kugu inoogu jireen, tii Nairobi ahayd ee tii London ahayd waa isku wada mid asbaabtu. Waa laga yaabaa mid iyo laba inay kala duwan yihiin. Waa laga yaabaa jaamacad dhibaato ka jirta inayna jaamacaddii kale ka jirin, laakiin soo ururi 90% sababahan aan sheegi doono waa kuwo ay ka siman yihiin jaamacadaha iyo ardayduba.